Guusha sida lagu gaaro iyo jidka loo maro halkan ka daawo. Dhammaanteen waxaan jecelnahay inaan ku noolaano nolol macaan. Waxaan ku haminaa sidaan u noqon lahayn dad guulaysta. Adigu maad ka mid tahay dadka doonaya inay ogaadaan waddada guusha nolosha loo maro? Hadday jawaabtaadu haa tahay, qoraalkan adiguu ku quseeyaa. Waxaan kula wadaagaynaa habkaad ku gaadhi lahayd guusha aad doonayso iyo wadaada aad u mari lahayd. Dabcan su'aasha aad naftaada weydiinayso waa: sideen ku gaadhi karaa guusha aan rabo? Raac tallaabooyin hoose. Waa maxay guusha nolosha? Guusha noloshu waa helida dhammaan waxaad doonayso noloshaada inaad hesho, ama fulinta qorshaad dejisatay. Guusha waxaa lagu qeexaa kartida aad ku gaari karto hadafka nolosha aad ka leedahay. Guushu marnaba kuma imaato iska fadhi, fikir gaabni, hami yari, samir la'aan, iyo fudayd. Guusha aad gaadhayso waxaa go'aamiya hankaada mustaqbalka ee doonayso. Guushaadana waxay la eg tahay hankaada inta uu la eg yahay. Waddada guusha loo maro. Waxaa jira habab badan ood u mari karto sidaad ugu guulaysan lahayd yoolkaada. Waxayna ku xidhan tahay waxaad ka aaminsan tahay guusha. 10-ka fure ee guusha. Waxaa jira furayaal kuu sahlaya inaad ku guulaysato hadafkaada, waxayna kala yihiin: Dhaqaajiye, tamar, xirfadda, aragti mustaqbal, ficilka, filasho wacan, isku waajibin, furfurnaan, samir, joogtayn. Astaamaha guusha lagu gaadho. Astaamahan haddaad leedahay, waxaa tahay qof saaran waddadii guusha uu ku gaadhi lahaa. Inaad yeelato ham iyo hiigsi. Ha samaynin hal khalad ah labo jeer. Inaad ku qanacsanaanto isbeddelka. Dadaal iyo karti dheeraad ah. Samir iyo dulqaad badan. Xoogga saar go'aankaada. Cidna ha u oggolaan inay hadafkaada ka leexiyaan. Guusha inaadan ka baqin. Niyadaada inaad wanaajiso. Daacad inaad u noqoto yoolkaada. Alle inaad talo saarati mar kasta. Waddada guusha loo maro waxay leedahay shuruudo iyo caadooyin loo baahan yahay inaad yeelato si aad u gaadho guul.